Dadkii wan wanaagsanaa ka mid ahay, balse gadaal dambe qata ka baxo, khaatimada ka xumaatay, walciyaadu billah, inaan wax ka sheegno si marka looga digtoonaado camalayaasha foolfoolxum oo kale. Saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi ajmaciin waxaa ka mid ah nin la dhihi jiray Saclaba ibnu Xaadib. Saclaba wuxuu ahaa nin ansaari ah. Wuxuu ka mid ahay saxaabada raggooda ugu fiican buu ka mid ahay. Dhaqankiisu wuxuu ahay nin masaajidka xaadira shanta waqti, oo weliba waxaa la yidhaha mu'adinka ma dhihi jirin "Allahu akbar, Allahu akbar" ilaa Saclaba masaajidka ku jiri jiray, ilaa dadkii qaar loo aqoon la dhihi jir lagu tilmaami jiray xamaamatulmasjid, qooladii masaajidka. Dadku markii qaarna waxay imaadaan aqinkii markii la gaar la aqimo oo salaadii la gelayo, qaarna salaadiiba dhexbarta ka imaadaan. Laakiin ninkan aadaanka maba adumi jirinba mu'adinka ilaa wuxuu ahaa nin masaajidka xaadir ku ah oo meeshuu salaada ku sugi jiray. Laakiin hal cillad buu qabuusan rasuulka jeclaysan sala allahu calayhi wasalam. Ciladaasi waxay tahay markii masaajidka salaada laga baxo, "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum" la yidhaahdo, waaba ninkaanu sii cararayaba. Oguma ficnee salaada markii laga baxo istikfaarta iyo adkaarta iyo xuskan Allah baa Ilaah lagu barya inuu salaada naga aqbalo, saas baa fiicane. Laakiin inaanu mid walba sii cararo, masaajidka laga sii cararo, in xero dadka lagu haysta ay noqotoo kale ma aha. Qofkii degdegsan oo shaqo ka socdo ama xanuunsan ama macduur ah, waxay ahaataba ah, ama aan fadhigii dhibi karinba, ama safar ooba gaarigii ka tegay, ama arrin kale haysato macduura gooni weeyaan. Laakiin ayadoon danna kaa dhicin, waxna kaa dhicin, meel fogna aad u socon, inta baxdo masaajidka banaankiisa aad fadhiisan doonto fadhi ku dirirka, waxaa kuu dhaanto in markii salaada laga baxo istikfaartii sunnadii kitaab kusoo arorta akhrisatid, Ilaahay la baryo, salaada naga aqbalo. Tan baaba la ogeen in la aqbalayo, inaan la aqbalayn ba la ogeen. Oo dadkii wan wanaagsanay waxa ay ka kurboon jireen waxaa ka mid ahayd inay salaadii ay tukadeen laga aqbali waayo. Adoo intaasoo sana soo tukanaysa, ogow, intaasoo sana soo tukanaysa, Ilaahay soo caabudaysa, ee maalinta qiyaama markaad Ilaahay hor istaagto lagu yidhaahdo wax salaadoo agtaada i yaalla ma jirto. Oo maxaa dhacay? Mid dahaaro mid male, mid rukuuci baa qaldanay, mid faatixadii baa qaldan, waxyaabo fara badan oo sixid kaaga baahan baa jiro. Aada masaajid ku nagaatid xiliyadaa fursadaysidna wixii kaa qaldan aad dadka weydiisid, saabaa wanaagsan. Marka ninkan caado waxa u ahaan jirtay salaadii markii laga baxaaba hore u ka cararaya. Rasuulkii baa maalin waa calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Yaa Thaclaba, lima tafcalu ficla munaafiqiin? Sida munaafiqiinta kale maxaa ku dhaqmaysaa? Maa dadka la fadhiisidoo wax ka ducaysatid? Inta laga ducaysanaya waxa ka dhamaanaya ma iska sugtid? Xaggeed u cararaysaa, ordaysaa?" Ninku wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayo, anigu ninaan xoolo haysan baa nahay, nin faqiir baa nahay. Maradan aan watana mare ii wehlisa ma jirto, xaaskaygana mare ay ku tukatana ma haysato. Ani ayada middan baa naga dhexayso, oo markaan masaajidka imaadoon isla tukanno waan cararaa, ayadii baan u tagaa, maradii baan siyaasa i masaajidka ugu tukato, ayadana si ay guriga ugu tukato, ilaa maro kale ay salaad ku ansaxaysa ay haysato ma jirto." Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Maro kale ay ku tukato ma haysato. Annaguna waxaasoo maryaa iyo carradii bay ka bateenba, qaarkood la kala garan la'yahay. War marada maanaa lahaan jiray, ma intee taale? Carradii ka badatay, armaajooyinka iyo boorsooyinka ayagan baa buuxiyey. Ummadana waxaas bay soo mareen. Laakiin ninka marxaladan uu maraya nin fiican buu ahay, Ilaahay buu ku yaqaanay. Dhowr jeer buu rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Buu rasuulku wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay, Ilaahay ii bari, ii duceey inuu Ilaahay xoolo isii faqrigan iga saaro, Ilaahay ii bari." Oo rasuulkuna ku dhahayo: "Warhaadhe, wax yar ood haysato Ilaahay ku taqaana baa laguu qaatay, xoolo badan ood qadka uga baxdood ama munaafiq ku noqoto ama isku gaalowdo. Ha xoolaha fara badan ood qadka kaga baxdo waxaa ku dhaantay inta yaro Ilaahay ku taqaano." Oo ummaddan makhluuqan Ilaahay baa uumay, cid kaga taqaana ma jirto. Waxa u roon iyo waxa u xunna Ilaahay baa yaqaano. Oo kan fakriga laga dhigay Wuxuu fakri la yahay maslaxa ugu jirto, Ilaahay baana og inuu ku qancaa loo baahan yahay. Kan aan lixda lixaad qabin waa maslaxa ku jirto, Ilaahay raalli kaga yahay, inuu raalli ku noqdo raalli ah baa loo baahan yahay. In cabasho mar walba lala dul taagnaado ma aha. Xataa qofka si walba xoolo loo siiyahay wax deeqay ma jirto. Waa wax la ogaado taas. Ninka maanta aad isleedaha wuu ku dhaamaa, ama jago ha noqoto ama xoolo ha noqoto, bal wareeso, war waxaad haysato maanta ma ku qanacsan tahay dheh. Kuma qanacsano. Ummaddii waxaan Ilaahay naga waxaa naga qaadmataba qanaacadii. Oo ninkan maanta baagamuudada, haddii Alla ku risaaqdii inta Ilaahay siiyey, wax keliya maanta ku haminay waxay tahay, war maad shaqo heshid? Haddaad shaqo heli lahayd, nolosha nolol ka fiican baad ku noolaan lahayd. Hamigiisa xagga buu jiraa. Oo kii shaqada haystana oo shaqaysanaya, haddii la weydiiyo, wareedha waxaad haysato ma ku qanacsan tahay, muxuu odhan lahay? Waa ku qanacsanayba? Waa may, waa la og yahay, kuma qanacsano. Maantana maskaxdiisa waxay ku wareegsanaysaa, maad heshid xoolo adiga kuu gooni ah, nin intaad meel aayar toddoba kaadir furatid ama xoolo yar ama gaari inta geetid aad ku shaqaysatid, adi aad leedahay xor u tahay, maxaa kaa bi'i lahay baa maskaxdiisa ka wareegayso. Ma arkayo ninkan baagamuudada ee shaqa la-aanta haysato, ma arkayo ninkan curyaanka ah ee wuxuu lixda lixaad aan qabin oo wuxuu ku shaqaysta la ma arkayo. Keliya waxaa u muuqato, war heedha meelahaas maad gaartid. War waan garanay kii xoola haystay ganacsiga lahaay asiga loo shaqaynaya, bal ma qanacsan yahay? Bal aad u tartanna meeshaase, ma qanacsan yahay? Waa may. Maanta dhan ba hebel baa la tartamaya, hebel baa badeecadaas keenay, asna halkaas bay kaga dhigan tahay. Wartow asna muxuu u baahan yahay? Maya, maya, haddaan iskiila xoolo yar igu filanoo waxaan meelaha la werwareejiye aan ahayn, waa ii roonaan lahayd. Oo hadda haddii xataa la fiiriyo shaqaalaha markii la gelinayo oo ama beero la geliyo kale, ama shaqaalihii ay wax qaban waayaan, ama dhinac walba mushkilad walba ay ka waajahdaay, waa kaa kurbo badan yahay. Adaan dareemin mahana kaa kurbo badan yahay. Kaasina ma ku qanacsanee. Nin walba wuxuu rabaa xoola asiga u gooni ah, xoola asiga u gooniya, sida nin ritaayinta qof ka qaatay xoolihiisa laisaga soo diro, aayarto meeshaas iska biisha. Talow kii ritaayaha qabana ma ku qanacsan yahay? Kuma qanacsano. Waayo wuxuu isku arkaaba nin aan haysanba, nin aan macno ku fadhin. Waayo markii lagu baahan yahay oo wax qabanaysa, nin macno la ku fadhiyaa tahay. Laakiin markaad meel iska fadhida macno la-aan ah, xoogaa qofka sare ciilaya, asigana kuma qanacsano. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba wixii Ilaahay siiya inaan ku qanacno, inaan iraan alxamdulilah, Ilaahay intan aadna siisaaba shukrigeeda awoodinba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Awalan ba Ilahay inaa xoolo u gudda kaa rabin, xoolaa u gudda Ilahay kaama rabo. Sumcad iyo jaah iyo wanaag oo kaa raadsan Ilaahay ma jirto. Ilaahay nooma baahno. Makhluuqaadkaasoo dhan ma laisku daray Ilaahay ma baahno. Waa isakay arsuqaya bifadlihi wa ixsaanihi wa karamihi wa juudihi baana lagu arsuqaya, waxna lagu siinaa. Ma fahmaysaa? Marka ninkan Thaclaba ee xoolo la-aanta haysay, laakiin wuxuu ahay nin saalix oo wanaagsan oo masaajidkaas ku xiran oo Ilaahay ku yaqaano, oo hadduu ku dhiman lahay caqibo fiican ku dhiman lahay buu ahay. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, warniyo animaa igu dayatid, animaa dayashasoo kuuma filni. Wallahi buurahan haddaa amro buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam inay dahab ii noqdaan, way noqon lahaayeen, waana way noqon lahaayeen. Laakiin nabiga asaasaas ka doortay salawaatullahi wasalaamu calayh. In marka anaa igu dayata Thaclaba maxaa kuu diiday? Thaclaba ma uusan aamusinay, warkiibuu sii waday. Dhowr jeer buu nebiga ku helay calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu wuxuu ku yidhi Thaclaba hadalka watee, axdullaahi calaya yaa rasuula Allah, waxaa ballan Ilaahay igu ah oo axdi aan Ilaahay la ballamaya, rasuulka Ilaahayow, adiga hortaada kula ballamaya, in aataanii min fadlihi, haddii Ilaahay fadligiisa wax iga siiyo, irsaaqda ii waasac yeelo, la asadaqanna, waa sadaqaystee oo waa sadaqaystee, wala akuunanna, waxaan ka mid noqoni oo ka mid noqoni min asaalixiina, kuwan wanaagsan. Ogo ficlu nuna tawkiid baa galay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu u baryay marka Thaclaba, allaahumma ursuq Thaclaba maala, Ilaahayow ninkan Thaclaba xoola sii, Ilaahayow xoola sii. Ballan buu Ilaahay la galay, rasuulka hortiisa buuna ballan kula galay.
Ballantaasoo ah haddii Ilaahay xoolo siiyo in uu wax walba xaqooda siin doono, qaraabada xaqooda siin doono, ehelkiisa xaqooda siin doono, zakada bixin doono, sadaqada bixin doono. Ballamo fara badan buu Ilaahay la galay. Bal ma ka dhabeeyey ninkii Thaclaba? Yaa ikhwaani, xoolo buu helay, xoolo, xoolo. Carradii markii xoolihii helay baa waktigiiba cariiri ku noqday. Magaaladiibuu marka meel geesa ka degay, ilan xoolaha markay bataan magaalada laguma dhexayn kara. Xoogaa meel buu u durqay. Xoogaagii markuu durqay wuxuu hilmaamay, yacni wuxuu ka mashquulay salaadihii shanta salaadood oo masaajidka imaan jiray. Wuxuu ku soo aruuray duhur iyo casr keli ah, inta kalena meeshiisa buu ku tukanaya, meeshii buu isaga tukanay, sidiibuu xoolihii ku waday. Xoolihii baa ziyaaday, ilan ducada nebigu waa mid mustajaabo ah, sala Allahu calayhi wasalam, waa mustajaaba, wax xiraya ma jirto. Cabaar buu waday, xoolihii baa ziyaaday. Xoolihii markii ziyaaday, ninkan magaala meesha waa kasii guuray, wuxuu ku soo aruuray jimcadii bes, khalaas, intii kale waa ka go'ay. Xoolihii baa haddana sii ziyaaday, jimcadii iyo jamaacadii iyo masaajidkii nebiga intabaa ka go'ay, cagta sooma saaraba. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee qof walba maanta muslima jeclaan lahay inuu ku tukado hal ragcaba, waaba kama ninkan xoolaha Ilaahay xoolihiyaa ka mashquuliyay. Intaa usi ku ekaan lahaaye, nebiga dadka weydiy alayhi salatu salaam: "War ninkii Thaclaba maxaa ku dhacay?" War waxaa la yidhi ninkii Thaclaba waa guurayo, meel hebley buu, meel heble buu degay, xoolihiisiina buu dhaqdaa, xoolihiibaa u batay. Waxaa dhacday, waxaa soo degtay aayaddii ka hadlaysay sadaqada. Marka nebigu wuxuu bilaabay calayhi salaatu wasalaam inuu dadkii waraaq u qoro, waraaq war dadkii zakada xoolaha zakooyinka laga soo aruuriyay. Dad baa lagu dirayaa xoolaha, markii lasoo aruurinayo waa la dhex gelayaa, kuwooda waaweyn oo fiifiicanna aada lama raadinaya, kuwa dhexdhexaadka baa laga soo qaadaya si qofka niyadiisa dib u noqoto. Marka nebiga calayhi salatu salaam waraaq buu qoray, ninkii baa loo diray. Ninkii Thaclabuu carradii dhex joogay, geeliisii xoolihiisii dhaqanayo, baa waraaqdii lagu dul akhriyey in xoolihii sakada looga baahan yahay. Mar alla markuu arkay buu wuxuu ku jawaabay erey Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ka caroodeen. Wuxuu ku yidhi: "Maa haadihi ilaa jisa, tan jise le waayo" dhah. Riwaayadan kale maxay leedahay? "Balliq saaxibaka an laysa fi lislaami zakaa." Axadkii kusoo diray sheeg, wax zaka le islaamka kuma jirto, waxaan waa jisyo, jizye weeyaan. Qolyihii u dhawaay baa laga soo arooriyey, qaarkood baa ratiyaasha geelooda kuwii ugu fiicnaa bay zakada usoo dhiibeen, geela kuwii ugu fiicnaay bay zaka usoo dhiibeen, ayagoo la leeyahay: "Wareedha, kuwan zakada iska dhaafe, kuwan kale noo keen, kuwaas baana kaaga geenaynaa nabiga alayhi salatu salaam, wayna ku ansaxaysaa." Bal asi oo laha aniga waxay ku qancayaa wax alla wixii nafteeda ugu qaalisan baan bixinayaa. Dadkii kale saabay lahaayeen, laakiin ninkan Thaclaba wuxuuba la soo istaagay wax zake la yidhaahdo ma jirto, islaamkana ka mid maaha. Waa uu soo baxay, qolyihii way soo baxeen, nebiga u imaadeen calayhi salaatu wasalaam. Nebiga intuusan imaanin baaba waxyi loo soo dejiyey. Ilaahay baa la soo hadlay subxaanahu wa tacaala. Sayidina Jibriil baa waxyiga loo soo dhiibay. Aayaddan Qur-aankaa soo degtay: Falamaa wa minhum man caahada Allaha lain aataanaa min fadlihi lanasadaqana walanakuunana min asaalixiin. Wa minhum waxaa ka mid ah, min almunaafiqiina baa laga wadaa, munaafiqiinta waxaa ka mid ah, caamna noqon kartaa, man caahadallaha, qof Ilaahay la ballamay oo ballan la gala baa ka mid ah. Lain aataanaa min fadlihi, haddii Ilaahay xoolihiisa siiyo, wax irsaaqda ii waasac yeelo, lanasadaqanna, waan sadaqaysanaynaa oo waan sadaqaysanaynaa, walanakuunana, waxaan ka mid noqon doonaa, min asaalixiina, kuwa wan wanaagsan. Falamaa aataahum min fadlihi bakiluu bihi watawallow wahum mucriduun faacaqabahum nifaaqa fii quluubihim ilaa yowmi alqiyaama. Aayadahaas baa soo degay. Ninkan marka intaysan akhbaartii gudbinba nebiga waa oga alayhi salaatu salaam. Markii ninkii kale oo geela fiican buu baxshuu nebiga u duceeyey. Nebiga calayhi salaam markii nin Thaclaba qaraabadiisii ka mid ahay baa wuxuu maqla aayadahan kusoo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu maqlaba orod kusii daayo, ninkiiba u tegey. Ninkii Thaclabihiiba u sheegay in aayado ay kusoo degeen.
Asigoo ordaya buu la soo aaday Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xoolihii buu keenay. Oo waxaa la yidhahdaa hadda xoolahaas oo keenaya kama aheen in oo toobad, Nebi Allow, toobaan u imid, ha layga toobad aqbalo, xoolihiina waa kana, Ilaahayna dembi dhaaf ii weydii, ma ahayn keliya, laakiin waxay ka ahayd yaan sida gaalada lagula dhaqmin oo xoolahaadii ehelkaada ha kuu badbaadaan. Sidii buu u keenay, laakiin sida raajixa wuxuu ku dhintay qaatum xumo cad buu ku dhintay. Xoolihii markuu keenay baa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha manacanii an aqbala minka." Ilaahay waa iga diiday inaan xoolo kaa aqbalo, xoolaha adiga aada leedahay, waayo cibro qaadasha inuu munaafiqnimo ku dhiman doona bay caddeed. Marka waxaa la yidhi: "Xoolaha adiga aada leedahay anigu mid aqbalay ma ihi, Ilaahay baan ii diiday." Nebiga calayhi salatu salaam markuu wafaaday kadib, jegadii muslimiinta khilaafadu waxaa qabtay Sayidina Abubakar radia Allahu canhu wa ardaah. Ninkii Thaclabo xoolo la ordayay baa Abubakar u keenay. Markaas wuxuu ku yidhi Sayid Abubakar: "Xoolahan iga qab, waa zakadiiye." Markaas buu Abubakar wuxuu yidhi: "Xoolo Ilaahay iyo rasuulkiisa diideen anugu aqbali maayo, nebiga la dul tag." Waa la tegey. Sayid Abubakar waa tegey, waa dhintay. Xilkii waxaa qabtay Sayid Cumar. Sayid Cumar baa xoolihii u keenay. Sayid Cumar wuxuu dhahay: Ilaahay xoolo uu diiday, rasuulkiisana diiday, khaliifkii rasuulka Abubakar ahana diiday, anigu ma aqbalay, iga wad. Xilkii waxaa qabtay khilaafada muslimiinta Sayid Cuthmaan. Sayid Cuthmaan buu xoolihii u keenay. Xoolihii markuu u keenay buu Sayid Cuthmaan wuxuu ku yidhi: "War wax Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo Abubakar iyo Cumar ay diideen anigu ma aqbalay, igala dul tag." Waa run. Haddeertaan dowladaha marka dadku isku dhacaan, xoogaa dowladda markay dhacdo tan dambaa jaga laga raadsadaa. Kii dowladdii hore mucaarad ku ahay xoogaa tan qiil yar buu ka helaa, meel fiicanna waa la fadhiisiiyaa, jagana waa la siiyaa. Waxaas maaha Islaamka. Waxa shareecadu diidday waa diiday qofkii qabtaba. Hadda Ilaahay baa diiday, rasuulkan waa diiday. Rasuulka hadduu diiday, Abubakar ma aqbali karaa? Waa may, waa diiday asna. Sayid Cumarna waa diiday, Sayid Cuthmaanna waa diiday. Ninkiina waxuu dhintay asigoo munaafiq, walciyaadu billah.